Waxaa galabta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga ee qaranka ee arrimaha doorashooyinka uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ku soo dhammaaday si asafgarada. Waxaana ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka in doorashada dalku ay ku dhacdo muddo kooban oo waxa weeye 2 bilooda ama 60 beri. Sidoo kale in guddiyada doorashooyinka lagu soo magacaabo muddo 3 maalin ah, sidaas oo isla qaateen madaxda maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaanu weydiin doonaa, ma isleeyihiin wakhtiga intaa leeg way ku dhici kartaa doorashadu? Sideese u arkaan heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Haddaan ku bilaabo magacayga, waxaa la yidhahdaa Sharmaarka Nuur Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Boosaaso. Maanta sidaan wada ognahay, waxaa soo idlaaday ama soo gabagaboobay shirka wadatashiga golaha qaranka iyo maamul goboleedyada, isagoo aan rajaynayno inuu ku soo dhammaaday. Awalna rajaynayno inuu guul ku soo dhammaado, haddana aan ognahay inuu maanta guul ku soo dhammaaday. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waa ku faraxsan tahay, waan u hambalyeynaysaa. Arrintaasna waxaa door muhiima ka qaatay ra-iisul wasaaraha qaranka, mudane Xasan Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Dhammaantoodna uga mahad celinaynaa, annaguna waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa shirka. Xilligaa loo cayiminayahu lama saadaalin karo, lama dhihi karo waa ku dhici kardhaa, waayo horey baanu aragnay iyadoo kadib dhacday, laakiinse waan rajaynayna insha Allahu inay ku dhacdo waqtiga loogu talagala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, gaar ahaan Puntland, waxaan ku soo dhaweynaynaa shirki ka dhacay maantay oo lagu soo xiray Muqdisho teendhada. Waxaan leenahay shirkaas shir aad loo rajaynaya buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu farxday, waan la soo wada dhameynayaa. Waqti badan iyo juhdi badanna waa la geliyey. Awalna rajadeenu waxay inuu dhammaado, khayr ku dhammaado. Haddana sidii aan rajaynayna buu ka dhammaaday insha Allah. Waxaa doorashooyinka hadda loo dareerayana wax kaloo hawla iyo wax kaloo dhibaataha kale hadda ma jiraan. Wax yarnaaba ma heshiiskan baa dhibnaa. Waxaan is leeyahay waa waqtiga la qabtay inay ka soo hormartaan jecelnaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Waqooyi Muuse Xuseen, ku nool dadka ka xamaasha Boosaaso. Aragtida runtii halkan laga dhiibanayo waxa weeyaan, aragtida waxaan u arkaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska ay gaadheen runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan waa guul u soo hoyatay muddadaasna waxa weeyaan waan ku raacay. Waxa weeyaan labada bilood ee lagu qaban doono doorashada ee federaalka amba lagu soo doonan doono madaxda dalka Soomaaliya amba madaxweyne hogaamin lahaa muddada soo socota amba muddada 4ta sana ah, insha Allah waxaan rajaynayaa inay guul ku qabsoonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimahad Carab, ku nool magaalada Boosaaso. Haddii aan ka hadlo shirka wadatashiga Soomaaliya ee ku soo gabagaboobay magaalada Xamar, waan soo dhoweynaynaa qodobada ka soo baxay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, waanu rajaynaynay inay qodobo noocaas ay ka soo bixi rabaan. Labada bilood wallaahi aad iyo aad ba u yar tahay markaan fiirino dee sida haddeer ay howluhu u kala daadsan yihiin. Labada bilood aad iyo aad ba u yar tahay, laakiin dee maadaama ay raggii meesha fadhiyay ay xal moodeen oo iyagu ay labadaa bilood ay ku soo magaranaysaa garteen inay ku qaban karaan, waan ka warsugaynaa. Waxaanu rajaynaynaa rajo fiican insha Allahu tacaala.
Anoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Xasan, dhammaan waxaan horta marka hore salaamaya ummadda Islaamka. Maanta siyaasadda Soomaaliya guul baa u soo wedatay, mar haddii siyaasadda Soomaaliya iyo dadkii isku haystay iyo hal meel day soo wada fadhiisteen, ay dhaheen 2 bilood baan doorasho ku qabananaa. Waa wax aad lagu mahadceliyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan jeclaan lahaa inay taageeraan oo mataqaana ay hadal ka keeneen siyaasiyiintooda. Hadday mar dhaheen labadaa bilood iska daaya, bil baa lagu qaban karaa, labada bilood way badan tahayba.
Waxaan ku sugnahay caasimadda ganacsiga dowladda Puntland ee Boosaaso. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Puntland waa salaamayaa. TV-ga waa salaamayaa iyo dhallinyarada hogaaminaysa. Waxaan leeyahay maanta maalin weyn weeye, waa maalin u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bilmillaahi kariim 30 sano kadib, 4 sano ka hor kadib waxaanu helnay hogaamiye Soomaaliya u naxa. Waxaan rajaynaynaa mar labaad inuu soo korseeyo madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Maxamed xafidullah. Waxaan rajaynaynaa dib inuu u soo korseeyo, inuu madaxweyne Soomaaliyeed mar labaad noqdo. Ummadda Soomaaliyeedna qabiil inay ka gudbaan oo laga tago nin jeclaysiga oo la aado dowladnimada macnaheedu wuxuu yahay. Waxaan leeyahay xilligii loogu talagalo 90-ka beri ah way ku dhacaysaa, way hirgelaysaa. Waxaanu rajaynaynaa mar labaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed inuu dib u soo noqdo insha Allah.
Magacayga Daxaaf Faarax Maxamed Yuusuf.
Haddaan dareenkayga cabiro, run ahaantii anoo jooga maanta magaalada ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso, waxaan leeyahay shirkaa waa soo dhaweynaynaa. Shirka ka dhacay maanta ka qabsoomay oo warmurtiyeedkiisa lasoo saaray ee Muqdisho laga soo saaray, fikrad ahaanteeda iyo ra'yi ahaanteeda caamka waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Shirkaa 2 bilood iyo wax ka yar baa lagu qaban karaa, 60-kaa beri iyo wax ka yar baa lagu qaban karaa.
Marka hore waxaan halkaa ka salaamayaa Soomaalida dhan meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay midnimo, midnimo, israaca, guulaystana leeyahay. Dareenkayga haddaan ka dhiibto, anoo ah Sadiiq Cali Ismaaciil, Muqdisho ka soo baxay, labadaa bilood in lagu gaadho horumar insha Allah. Waan rajaynayaa inay halkaasi haddii la israaco oo laysku raaco, caqligooda isla kaashadaan, anigu waxaan qabaa inay ka dhalan karto is afgarasho, inay kaga dhalan karto 2 bilood inay wax doorasho ka dhacdo oo xal lagu gaadho. Anigu waan rajaynayaa insha Allah.
Shacabka magaalada Boosaaso ayaa arrintan u arka guul muhiim ah, maadaama heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, taasoo ay sugayeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.